Wartimi Football oo soo dhawaada, saaxiibayaal. Maanta waxaa idiin wadaa muuqaal cusub oo ku saabsan maxaa beri oo Khamiis ah gameka ka cusub. Intaana muuqaalkeena u gudgelin, waxaa si sharaf leeda kaga codsanayaa inaad YouTube channelka subscribe noo saartaan, muuqaalkana aad inoo like garaysaan, asxaabtiina kale eFootballka ciyaartana aad inoogu sii share garaysaan. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Sidaa wada ogtihiin, beri oo Khamiis ah oo ay tahay taariikhdu 6da bisha lixaad 2024, waxaa gameka lagu soo sameyn doonaa update, oo updatekaas mar horaaba la shaaciyayba. Updatekaas wuu jiraa, waa season 7. Haddii aan la idmo, season 7 baa beri gameka update lagu soo sameynaya. Updatekaas haddaba waxaa lagala soo degi doonaa waa waxa la yiraahdo, waxaa lagala soo degi doonaa App Store-ka ama Google Playga. Haddaba updatekaas beri maxaa la qaadaya, maxaase la deynaya? Sida wada ogtihiin, nominated contractigii 21 saacood baa ka hartay oo waa la qaadaya. Weliba hadda wax ka yar baaba ka hartay markaan videoga duubaya kadib. Waa la qaadaya nominated contractigaas oo Rudiger iyo raggaas Aadaame iyo ay ku jireen. Beri oo Khamiis ama oolayo oo waa la qaadaya, waa saacadihii ugu dambeeyayba ku jiraan. Sidoo kale match passka, meeshii Saliiba laga gadanayay iyo meeshii kale 250-ka iyo 500 meeshii lagu gadanayay, iyadana beri oo Khamiis ah waa la qaadayaa oo saacado kooban ayaa ka haray. Haddaba maxaa la qaadayaa? Waxaa la qaadayaa sidoo kale meeshii freega laga qaadanayay Beckenbauer, Beckenbauer meeshii laga qaadanayay oo freega maalinlaha laga qaadanayay, beri oo Khamiisa baa u dambeysa. Haddaadan horey uga faa'iideysan oo ka mid tahay dadka aan ka faa'iideysan, ilaa caawa chance baa haysataa, soo ciyaar oo tuuro oo Beckenbauerna soo qabo. Anigu waxaan ku jiraa dadka aan ka faa'iideysano, xataa aanan isku daalin dhinaciisa u dhaqaaqin oo ma aanan soo qabsan xitaa Beckenbauer, laakiin ka faa'iideysta haddii aan leedno. Sidoo kale waxaa la qaadayaa waa Atalanta. Atalanta meeshii ay ku jirtay oo maaragtay Atalanta maalmahan dhaweeto anagu wax kale soo Europa League waxaase qaaday. Marka iyada laftigooda campaign yar bay wateen. Atalanta Europa League campaign winner bay wateen. Marka campaignkaas asna berri baa ugu dambeysa, iyo packiska meesha yaalay oo Atalanta berri baa u dambeysa oo iyagana berri baa la qaadayaa oo berri maba yaalaan, saacado kooban ayaa ka haray haddii aan la idmo. Haddaba waxa kale oo la qaadayo berri waxaa ka mid ah tababarihii Zico ahaa. Anugu ma ka faa'iideysan mana gadan, 500 coins weeye, laakiin ma gadan kamana faa'iideysan. Dribbling booster uu lahaa. Marka ciddii aanan hore u gadan ha ka faa'iideysato oo hadda ha gadato, wuu fiican yahay tababarahaas Zico. Asna saacado kooban ayaa ka haray Zicohaas haddii aan la idmo. Haddaba beri dee sida caadada wada garanaysiin, markii gameka lasoo sii daayo waxyaabaha baa la bixinayaa long pointska ah. Sidoo kale waxaa la keeni doonaa waa June campaign. June campaignkaas oo ay ku jiraan lacagta GP-ga oo GP baa lagu bixinayaa, training baa lagu bixinayaa, sidoo kale skillska playerinta la siinaya lagu bixinayaa. June campaign baa asna la keenayaa oo playerin xataa laga yaabaa inay la socdaan free lagu bixinaya haddii aan la idmo. Dee nominated contractna waa jira haddii aan la idmo. Marka June campaign baa la keenaya. Haddaba su-aasha isweydiinta le waxa weeye, isbuucan kubad lama ciyaarin, maaragtay champion waxaan lama ciyaarin, maxaa la sameyn doonaa? Player of the Week maxaa la sameyn doonaa? Haddaba Player of the Week la keenay bishii sideedaad ee 2023 ilaa bishii lixaad la keenayay baa dib loogu soo celinaya qayb ka mid ah, ama iyagii oo dhan ama qayb ka mid ah. Kolley pack ay ku wada jiraan baa lagu soo celinayaa oo laga wada qaadanayaa haddii aan la idmo. Sidoo kale championshipkii iyagana hal meel baa lagu soo wada ridayaa oo laga tuuran doono, oo sidaas waxaa laga yaabaa Player of the Week iyo champion raggii wax kaleeyaba in lagu keeno sanadkaas, oo guud ahaanba in la keeno haddii aan la idmo. Haddaba maxaa kaloo ka cusub? Waxyaabaha kaloo ka cusub waxaa kamid ah in tababarayaashii Hansi Flick iyo Kompany iyo maaragtay Arne Slotkii Liverpool hadda loo dhiibay, raggaas tababarayaal cusub baa lasoo wadaa. Calaa xal ilaa saddexdaa nin baa lagu tilmaamayaa in lasoo wado beri oo Khamiisa, laakiin war saxan oo sugan ma aha. Season 7 beri gameka waa cimaamadan yahay oo season 7 baa la keenayaa. Wax laga qaban karaana haddii Allah awood dalo idmo ma jirto. Tababarayaasheena hore noo yaalay, qaramaha xataa laga yaabaa in la keeno, qaramadan iisheeg Yurada ciyaareysa xataa in la keeno waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Marka xataa iisheeg updateka waa jira, waxyaabo badan oo gameka waxaa jira ka cusub. Divisionka horta ma lasoo bilaabaya mise ma lasoo bilaabayo divisionkii? Beri oo Khamiis asna divisionka dib baa loosoo bilaabaya, isagoo mar walba match passku ku xiran yahay, oo asna waa lasoo bilaabaya haddii aan la idmo. Divisionkii qofkan division 1 gaarin oo hadda gaar si aad 10 skills aad u heshid haddii aan la idmo. Sidoo kale, saaxiibayaal, gameka Update badan baa lagu soo sameynaya oo haddeertaan dee aanan idin dhihi karin waxaana la keenaya, waxaana la keenaya, waxaana la keenaya, idinma dhihi karo. Laakiin beri update-ka jira 80% waxay u badan tahay xataa playerinta in kooxahooda laga qaado oo kooxaha hadda ay aadeen la geeyo, sida tababarayaasha hadda baxay iyo kuwa soo noqday, waxaasoo dhan. Kolley update-ka weynaa wuu dhiman yahay, laakiin waxaa laga yaabaa beri update-ka weynaana inay noqoto, update iska yarna inay noqoto. Kolley season 7 baa weli lagu jiraa oo season 7 baa beri update ahaan loo keenaya. Marka waxaa u badan yahay 80% inuusan update weyn jirin, laakiin update waa jiraa haddii Alla idmo, updatekaasoo kooxaha badan iyo dad badan lagu soo bedeli doono haddii Alla idmo. Marka saaxiibayaal, haddii aad muuqaalka nala dhamaysatay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hanaga hilmaamin YouTube channelka inaad subscribe noo saartid, muuqaalkan aad inoo like garaysid, asxaabtada kale eFootballka ciyaartana aad inoogu sii share garaysaan. Muddo gaaban baan rabaa 10,000 inaan ku gaaro, idinkaan igu garab istaagi kara. Aad iyo aad baa umahadsantihin saaxiibayaal. Waa inoo iyo muuqaalkeena xiga iyo berri haddii Alla idmo marka gameka lasoo sii daayo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.